Tallaabooyinka diblomaasiyadeed iyo dhaqdhaqaaqyada uu qaadayo madaxweyne Ciro ayaa si weyn isha loogu hayaa, iyadoo ay muhiimad iyo micno weyn samaynayso waddanka ugu horreeya ee uu safarka ku tegi doonaa. Waxaana uu horseedi karaa dalka ugu horreysa ee uu booqashada ku tagaa inay Somaliland lumiso waddadii aqoonsiga. Waxa kale oo ay tallaabadaasi horseedi kartaa inay Somaliland xaqiijiso guul diblomaasiyadeed. Haddaba imise waddan ayuu madaxweynuhu ka haystaa casumaad rasmi ah? Waa keese waddanka uu ku tegi doono booqashada rasmiga ah? Maxaynu ka ogaan karnaa si halista diblomaasiyadeed ee hortaalla? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa qodobadaasi. Tan iyo markii ay Somaliland xukuumadda cusubi majaraha la wareegtay, ayaa siyaasadda Somaliland aanay ahayn mid firfircoon oo wax badan laga ogyahay. Inkasta oo ay jirto diblomaasiyad aamusan oo ay daaha hoostiisa ka wadaan, taasi oo ay ku damacsan yihiin majaraha iyo mustaqbalka Somaliland ee arrimaha dibadda. Guulaha waaweyn ee la xaqiijiyey sannadihii ugu dambeysay iyo sidii loo sii anba qaadi lahaa. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa ah madaxweyne diblomaasi oo qunyar socda. Hadalkiisu aanu badnayn, sida oo kalena la ogaan karin dareenkiisa dhabta ah iyo meesha uu foolka ku hayo. Tani oo ah arrin u wanaagsan diblomaasiyadda iyo siyaasadda arrimaha dibadda iyo isku wadka waddamada isdiidaya ee Somaliland deriska la'a. Inta la ogyahay haatan laba waddan ayuu madaxweynuhu ka haystaa casumaad rasmi ah. Waa laba waddan oo si weyn ugu hirdamaya siyaasadda Somaliland. Labadan waddan ayaa midna cadow ku yahay Somaliland, midna uu garab u yahay. Waana ku tartamayaan haatan madaxweynuhu kan uu booqan doono ee ugu horreeya. Cabdiraxmaan Ciro ayaan ilaa iyo haatan la ogeyn waddanka rasmiga ah ee uu isagu go'aansaday inuu safarkiisa ugu horreysa ku kala bixiyo, kaasi oo muujinaya walaaltinimada dhabta ah ee Somaliland iyo derisnimadiisu inay tahay wax qiimo badan ka leh gudaha magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waana Jabuuti iyo Itoobiya labada dal ee ay warbaahinta Xogogaal ogaatay inuu madaxweynuhu casumaad ka haysto iyo inuu safar ku tago oo booqashadiisa ugu horreysa ku kala bixiyo. Waddanka Itoobiya ayay Somaliland leeyihiin xuduudka ugu dheer ee dhinaca derisnimada, iskaashi taariikhiya oo ay garab isu yihiin Hargeysa iyo Addis Ababa, iyaga oo aan isir ahaan isku dhoweyn, hase yeeshee danahoodu ay isu keeneen. Haatanna waxa ay leeyihiin heshiis ay labada dhinacba u arkaan inuu yahay lagama maarmaan. Addis Ababa waxay si weyn u danaynaysaa Hargeysa inaanay dhinaceeda ka dhaqaaqin, halka aanay haysanin waddan kale oo sidaasi u garab taagan oo ku yaala geeska Afrika. Somalilandna oo ay ku mintidayso Addis Ababa. Balse Jabuuti oo badbaadinaysa dhaqaalaheeda ayaa laf dhuun gashay ku noqotay ilaaqaadka Somaliland iyo Itoobiya dhex yaalla ee dhowaana sii laba jibaarmay, kaasi oo ay si weyn uga soo horjeedo in heshiiska is-afgarad uu suurto galo iyo inay inta ay haatan isu jiraan iskaga dhowaadaan Somaliland iyo Itoobiya. Madaxweyne Biixigii talada wareejiyey dhowaan ayaa waxa uu Jabuuti xidhiidhka ugu jaray markii uu arkay in ay si weyn faragelin ugu hayso siyaasadda arrimaha gudaha iyo diblomaasiyadda arrimaha dibadda ee Somaliland. Hase yeeshee xidhiidhkaasi isaga oo firfircoon waxa soo celiyey madaxweynaha cusub ee talada haatan la wareegay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, waxaana uu sheegay inuu adkaynayo oo ilaalinayo cilaaqaadka iyo derisnimada ka dhaxaysa Itoobiya iyo Somaliland. Madaxweynaha ayaan ilaa iyo haatan si rasmiya loo ogeyn waddanka uu safarkiisa rasmiga ah ku tegi doono. Tallaabada tani ayaase noqon karaysa halis diblomaasiyadeed iyo hagardaamooyin ka horreeya Somaliland, kuwaasi oo ay ku lumin karayso waddadii aqoonsiga iyo wixii ay soo dhisaysay 33kii sannadood ee ugu dambeysay. Madaxweynuhu hadduu safarkiisa ugu horreysa u go'aansado inuu Jabuuti ku tago, waxaa lumi doonta kalsoonida Itoobiya, taasi oo ah sababta uu Geelle ugu fidiyey casumaadda rasmiga ah. Haddii uu tallaabadaasi bedelo oo Itoobiya safarkiisa ka dhigtana, waxaa xumaanaya cilaaqaadka u dhexeeya Somaliland iyo waddanka Jabuuti ee dhowaan uun la soo celiyey. Waxaana la filayaa diblomaasiga haatan talada Somaliland majaraha u haya inuu ka fiirsan doono tallaabooyinka diblomaasiyadeed ee uu qaadayo.